Waxbarashadeenu iminka waa buug buug sitaa. Waxbarashadu haddii aanay lahayn policy, national policy, siyaasad qaran haddaan laga lahayn waxaan oo hagtaa, waxa weeyaan siyaasad qaran oo hagta waxbarashadu, waxay noqonaysaa wax macnaa ma samayso, ama waxbarashadii loo baahnaa ama wixii loo baahnaa lama gaadhayo. Tusaale ahaan oo kale, iminka iskuullada sare, waxbarashada sare, dugsiyada sare iyo jaamacadaha marka laysku qaado, ardaygu markuu dugsiga sare gaadho, waxa weeyaan waa in loo qorsheeyaa dugsigii sare. Ardaygu markuu dugsigii sare kasoo baxo, form fourkii ka baxo, waa inay wasaaraddu qorshaysaa oo dowladdu qorshaysaa ardaygani wixii uu baran lahaa, laguna saleeyaa hadba baahida wadanka taalla inta ay leeg tahay. Sanadkan maxaan u baahanay? Ma arday barata caafimaadka xoolaha? Sanadkan waxaan u baahanay arday barata beeraha? Sanadkan waxaan u baahanay arday farsamada gacanta barata? Bas wasaaradda waxbarashada iyo dowladda policygeeda ku xidhnaan doontaa hadba ardaydan sida hadhowto loo qoondeeyo u kala geli doonaan department dhiganayaan. Taa marka la helo, waxaa la helayaa hadhowtoole arday taya leh oo fiican oo wixii lagu talagalay bartay. Kaasaa qaranku wax ka tari kara, dadka wax ka tari kara, deegaankiisa wax ka tari kara. Laakiin arday aan qorshe lahayn, waxbarasho aan qorshe lahayn, waa ta keentay maanta inaynan meel u socon. Wax soo saarka beeraheenu horta imkaaniyaadkii loo baahnaa ee qalabkii loo baahnaa beeraladeedu ma haysataan, aqoon fiicanna uma laha sidii wax loo beeri lahaa. Tusaale ahaan kale, qofku markuu wax beerayo waa inuu yaqaano xataa sida wax loo beerayo iyo sida cultivation kasta loo sameynayo. Beertii marka ugu horeysa in primary cultivation la sameynayo, beertii marka ugu horeysa inaad meesha hagaajinayso, secondary cultivation iyo nadaafii beertii ku wado, qaabkaad u qodaysa waa noocee ee biyaha aad u waraabinaysaa. Horta aqoon darra lafteeduna way jirtaa. Waxaa kaloo jira, inkastoo ay dadaalayaan beeraleydu, haddana inkastoo wax kale jira iyaduna waxa loo yaqaano, muxuu ahaye, wax dabadda kaga imanayo, muxuu ahaye, wax soo saarkan dee dabadda nagaga imanaya ee wadamada jaarka ama wadamada kale. Qofku markuu imika tusaale ahaan oo kale wax soo saaro, beer beero, wax soo saaro, waxaa jira waa in laga joojiyaa si loo dhiirigeliyo beeraleyda, waa in laga joojiyaa waxyaabaha wadamada jaarka imanaya, tusaale ahaan Itoobiya oo kale.
Sidee loo joojin karaa?
Waxaa loo joojin karaa, Cabdixakiino, joojiya lama odhanayo, laakiin cashuur baa la saaraya. Markay Wajaale soo marayso khudradda ka imanaysa Etoobiya ama tamaandhada Etoobiya ka imanaysa, cashuur baa la saaray, heavy taxation. Wixii waddanka laga heli kara si loo dhiirigeliyo beeraleyda wax soo saarka gudaha, oo dadkan aanay niyadjab ugu dhicin, markay ayaguna tamaandho uu soo saaro ninkii aanay tamaandhada Etoobiya imana suuqyada ugu celin oo aanay wixiisa aanu ku niyad jabin, waa in heavy taxation la saaraa, cashuur xooga waa la saaraa. Taasoo kaliya baa lagu joojin karaya. Wasaaraddu cid baa uga wakiila iskuulka markay noqoto ardayga ama manhajka markay noqoto. Cidda uga wakiilka wasaaradda u joogta, uga wakiilka wasaaradda waxa weeyaan, marka laga tago guddoonka waxbarashada, marka heer gobol ama heer degmo, waxaa jira kormeer. Kormeerkaasi inta badan ma shaqeeyo, waana meelaha wasaaradda waxbarashada dhibaatadu ka haysato. Kormeerkan wuxuu jaagoonaya hadba day to day activity-gii, shaqada maalinlaha ee socotaay, shaqada sidii loogu talagalay moo socotaa. Maalin walba isagaa reportka keenaya. Laakiin iminka ma jiro kormeerka. Wuu jiraa, laakiin ma shaqeeyaan. Sabab uu shaqeyn waa ma garanayaan. Way joogaan, mushaar buu qaadanaya qofkii, wasaaraddu ku abtirsadaa, uu ka tirsan yahay, haddana shaqadii loogu talagalay ma qabanayo, reportkii ma keenayo. Taas oo laysku xidho oo ay shaqeeyaan kormeerka wasaaradda waxbarashada ugu talagashay dugsiyada iyuunbaa lagaga saari karaya ardaygani waxma bartaa, macalinkana shaqadii ma qabtaa, maamulahani ma soo shaqo tagaa. Waxaasoo dhan wax meesha ka saara iyadoo la tayeeyo oo shaqadooda loo tilmaamo oo lagu dabagalo kormeerka wasaaradda waxbarashada u egmatay shaqada ay lahaa shaqadan. Horta waa inay national policy jirtaa, siyaasad qaran ku wajahan beeraha. Beri dhaweytoole waxaa jiray, habeenno dhaweyd waxaa jiray, World Bank wuxuu nagu caawiyey 20 gaari. Wuxuu nagu caawiyey 20 gaari oo min 40,000 oo dollar ah oo wakaalada. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxa lagu wareejiyey beeraha. Inagu baabuurtaasi waxaan wasaaradda beeruhu da uga baahnayd may jirin. Gaari 40,000 oo dollar shidaal un qarxinaya. $40,000 sideed boqol marka lagu dhufto gaadhigu, $40,000 marka lagu dhufto 20 gaari waa $800,000. $800,000 waxay noo soo goyn lahaayeen 50 cagaf. 50kan cagaf markaynu gobollada mid walba 10 geyno, wax badan bay soo saari lahayn. Nin qof walboo la siiyo cagaf, wax loo dhiirigelin karaa beeraleyda. Qof kasta cagafta marka la siiyo, marka cagafta gobollada la geeyo, waxay qodayaan beerihii baa la qodayaa. Waxaa leeyahay 20 percentage baad adigu dowladda usoo celinaysaa baa leeyahay, inta kalena adigaa qaadanaya. Waxaa jira jaamacado badan oon buuxin shuruudihii loogu talagalay inay jaamacad noqdaan iyo in kale, farsamo ahaan, deegaan ahaan, dhaqaale ahaan, imkaaniyaad ahaan aan suuragal ahayn in la yidhaho waa jaamacad. Ceebna kuwaa dalka 30kaas 40kaas noo dhowdhow.
Maalin dhaweyta waxaa jirta Etoobiya ayaa waxay tiri dhowr jaamacadood ay leedahay baa ka jira Somaliland, laakiin waxay tiri Admas oo keliya tan aqoonsan naga haysata shahaadada aqoonsiga. Taa macnaheedu waa 30-kaa sano ama 20-kii sano ugu dambeeya ardaydii baranaysay jaamacadaha la sheegay aan la aqoonsanayn waxboodu waxba kama jiraan shahaadadoodii. Waa khasaare dal, khasaare dad, khasaare degaan unbay keeneen, macno kale ma ay samayn. Waxyaabahaas waxaa u xil saaran oo loo igmaday guddida tacliinta sare. Iyagaa la doonayaa inay jaamacadaha la xisaabtamaan. Jaamacadda aan shuruuddii jaamacadeed buuxina yidhahdaan adigu maad buuxina, iska xidh meesha. De runta laysu sheego, la yidhahdo maya waad xidhaysan haddaad waad buuxin weydo shuruudihii lagu tiraga jaamacadee, iska xidhaa lagu dhahdo. Taasoo kaleeto guddidaasoo shaqayso unbaa arday badan baa jaamacadaha dibadda u baxda, dee baahi baa keentay. Waxaa weeyaan dalku waxbarashadiisu hadday tayaysanta cidna daba dibadda uma baxdeen.
Baahida maxaa laga bixi karaa?
Baahida waxaa laga bixi karaa waxbarashada la tayade oo iskuuladii kor loo, jaamacadihii kor loo qaado tayadoodii, macallimiinta la kaantaroolo, macallin walba iska odhan jaamacad baan dhigaya la yidhaahdo adigu waa inaad noqotaa macallin intaana professor ama full professor. Qofku waa inuu professor assistant noqdaa, lagu xidhaa muxuu ahaa qofkii ka weynaa seniorka ahaa oon halkaas aanu qof walba isku odhan. Marka waxbarashadii jaamacadii oo la tayeeyo waa laga maarmi karaa, waana laga kaaftoomi karaa, waana wax fudud aanu samayn karno haddii aanu isku tashanno in ardayda dalka dibadda uga baxaysa dalkooda hadday waxbarasho ku helayaan way jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaasha ku xiran Xogsidde Media TV oo mar kale iyo waraysyadii koobnaa aan la yeelan jirnay hadba qofka aan u aragno inuu bulshada usoo gudbin karo waxyaabo ay ka faa'iidi karaan. Maanta waxaa inoo martay aqoon-yahan Mahdi Xuseen Salaamaan oo ku magac dheer Mahdi Casayr oo ah qoraa ku nool magaalada Berbera. Mahdi, maanta waxaan ka wareysan doonaa doorka hay-adaha dowliga ay ku leeyihiin bulshada iyo horumarka dalka, taasoo aan kusoo qaadan doono maalin kastaba laba ama saddex goobood oo dowliya iyo horumarkay ku leeyihiin bulshada iyo dalkaba. Ugu horeyn, Mahdi, soo dhawow Xogside Media TV, kusoo dhawow. Maanta waa ku sugantay xaruntiisa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixakiin, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Sidaad sheegtay, ciwaankanu yahay horumarka ay bulshadu, horumarka ay hay'adaha dowliga ku leeyihiin bulshada iyo horumarka dalka. Waxaan ugu horeysiin doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, doorka shariifka ee waxbarashadu ku leedahay horumarka bulshada iyo dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisa.
Ugu horeyn, intaana gudbin, waxaan u geli doonaa maalin kasta ama toddobaad kasta waxaan soo qaadan doonaa laba qaybood ama saddex qaybood oo ka mid ah hay-adaha dowliga ah oo aan dul istaagi doono waqtiyadii hore iyo waqtigan iyo waxa ka dhiman iyo waxay u baahan yihiinba. Maanta waxaan dul istaagi doonaa dhanka waxbarashada iyo dhanka beeraha. Ugu horeyn, Mahdi, waxaan dul istaagi doonaa dhanka waxbarashada. Waxbarashada waxay soo martay marxalado kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, waxbarashada dalku waxay soo martay marxalado kala duwan tan iyo intii Somaliland la aasaasay 1991-kii. Waxbarashadu waxay soo martay caqabado aada u waaweyn oo ka mid ah magaranaysa xagga magaranaysa dhaqaalaha iyo xag farsamada. Waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha inaan markaa macalinku, macalimiinta oo kale, xagga magaranaysa tababarka macalimiinta oo kale, waxyaabo badan bay soo martay caqabadaheeda. Waxaa ka mid ah magaranaysaa inaan iskuulladu aanay tayaysnayn, iskuullada aanay farsamo ahaan aanay fiicnayn. Marka caqabado badan bay soo martay waxbarashadu, laakiin alxamdulilah maanta meel fiican bay maraysaa.
Way marka waxbarasho laga hadlayo, waxbarasho waa waxa hagta nabigeena calayhi salaam waa tii lagu lahaa "Iqra bismi rabbika aladii khalaq". Marka waxbarasho laga hadlayo, waxbarashadu door weyn bay ku leedahay hogaaminta dalka, waditaanka meel kasta oo loo baahan yahay. Haddaba marka soo noqono haatan waxbarashadeenu halkay marayso, waxaa jirta in iskuulo badan la dhigto, jaamacado badan la dhigto. Bal door intee ka qaataan ma la odhan karaa?
Cabdixakiin, horta marka waxbarasho laga hadlay sideedaba waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu waxay ku taagan tahay saddex tiir waaweyn. Marka saddexdaa tiir la helo ayaa la odhan karaa meesha waxbarasha ka jirta. Ta ugu horreysa waxa weye waxbarashada waa in la helaa manhaj loo dhigay ardaydii oo manhajkaasina lagu saleynayo hadba wax soo saarka waddankaasi uu leeyahay ama arrimihiisa u gaarka ah. Ta labaad waxa weeyaan waxaa kaloo loo baahan yahay macalin, waa in macalinkaasi yahay macalin tayeysan oo shahaadooyinkii looga baahnaa iyo qualificationkii looga baahnaa uu leeyahay. Markaasaa la odhan karaa maxay waxbarashadii waa la helay. Ta saddexaad waxa weeyaan iyadana waa ardaygii wax baranayay mar waa in la helaa. Saddexdaa tiir marka laysla helo ayaa la odhanaya meesha waxbarasha ka jirta. Saddexdaas laakiin midna mid kama maarmo.
Marka saddexdaasoo la isla helay ayaa la yidhahdaa ayaa waxbarashada tiir u ah. Saddexdaas marka la isla helo ayaa la yidhahdaa halka meesha waxbarasha ka jirta.
Sidaan ognahay, waxaa jirta se ka dhawaajisa adiga laftarkaagu, waxaa la yidhaha manhajka. Manhajka inta badan waxaanu ku dhiganaa ama lagu soo dhigan jiray ama haatan lagu dhigtaaba waxyaabo bulshadu dadkeenu aanay anfacayn oo looga sheekeeyo taariikho hore. Laakiin haddii imika buuraha la weydiiyo, tusaale ahaan ku yaalla waddankeena, arday badan oo soo baxday maamay haatan iskuulada dhigata garan maayaan, laakiin waxaa looga sheekeeya ama la baraa waxyaabo aan dalkooda aan ahayn. Muhiimaddana inta badan waxaa laga ka faryeeraa adduunka ka faryeeraa dadku inay waddankooda bartaan. Marka dhanka manhajka usoo noqono, manhajku wax ka bedel noocyo u baahan yahay?
Cabdixakiin, manhaj marka la yidhaahdo, adduun walba, wadan kasta wuxuu leeyahay manhaj u gaar ah. Manhajkoodana waxay ku saleeyaan hadba waxa iyagu resource ay leeyihiin ama waddankooda ay ka helaan. Tusaale ahaan oo kale, imanka waddankeena inagu manhajkii waxaanu waddankeenu dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhan yahay waxa loo yaqaano livestock ama xoolaha nool iyo beeraha oo kale. Marka dadkii waa in la baraa, waa in manhajkeena lagu saleeya hadba wixii inagu aanu leenahay inuu gaar u leenahay. Laakiin manhajkeenna wuxuu gacanta u galay cid kale oo UNESCO iyo meelahaas oo wadamada dee dunida saddexaad iyo Afrikaba UNESCO u qaabisan. Marka manhajka wuxuu noqday cid manhaj wax kale ka turjumaya oon ka turjumaynin baahidii dalka, dhaqankii dalka, aqoontii dalka, fankii dalka. Marka waxa weeyaan manhajka oo manhajka mar walba waxa lagu saleynayaa, manhajka waxa lagu saleeyaa hadba wadankaasi waxa uu dhaqan dhaqaale leeyahay ama hadba wadankaasi waxa beysa uu soo saaro. Markaas ayuu noqonayaa manhaj dadka anfaca. Laakiin iminka waxbarashadeenu, manhajkeenu maaha manhajkii in inagu lahayn maaha. Marka waa sababta keentay in waxbarashadeenu ay noqon weydo tii aan u baahnayn.
Wax ka bedel noocyo u baahan yahay manhajkeena?
Dee manhajki waxa weeyaan in lagu noqdo. Manhajkan waxaa la qoray iminka, manhaj cusub baa beri dhaweed la qoray, waxaa keentay Hema Books, qola Hema la dhahaa qortay. Marka waxa weeyaan ha la qoray, laakiin waa in dib loogu noqdo, la eegaa, la yidhaha maxaa naga khaldan, maxaa khaldamay, maxaa saxa, waxbarashadeenu ma tahay taan u baahan nahay, manhajku ma yahay kan u baahan nahay inaga turjumaya dee maxaa dhaqan ahaan iyo wax soo saar ahaan iyo product ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan inaga turjumaya ma yahay, mise waa waxa dad inoo keenan? Tusaale ahaan oo kale, dugsiyada sare waxaa lagu dhigan jiray maado loo yidhaha agriculture oo beeraha wax lagu baran jiray. Marka maadadii waa laga saaray, sanadii u dambeeyey waa laga saaray. Marka macnaheedu waxa weeyaan wixii faa'iidada lahaa ee inagu baahnayn ee product wax soo saarka waddanka ee wax soo saarka ah ee aan u baahnayn ee faa'iidada lahaa waa laga saaraya. Waxaan rajaynaya insha Allah in lagu soo celin doono.
Way markaynu usoo noqono dhanka macallimiinta u shaqeeya meelaha dawliga ah, waxaad moodaa inaanay tayaysnayn, ama haato dhaqaale ama wax kala ahaatee. Kuwa privatekana way tayaysan yihiin oo haba ahaato meeshay ku shaqeynayaan. Bal maxaa u sababa inay labadaa meelood soo gaari waayeen?
Horta waxa weeyaan, Cabdixakiin, wasaaradda waxbarashadu iyada xil saaran dee waxbarashada dalka, policygeedana lagu hagayaa. Marka wasaaradda waxbarashada waa inay keentaa policy lagu kafargalinayo ama lagu ilaalinayo, ama private ha ahaato ama public ha ahaato. Privateku iskama odhan karaan ayagu, ma qaadan karaan. Imanka waxay qaadanayaan macallinkii tayada fiicnaa, lacag fiicanna way siinayaan. Meesha waxaa ka baxaysa macallimiintii dugsiyadan public inay ka tagaan oo private wada tagaan. Taa waxa weeyaan waxaa laga bixi karaa keliya ta in waxbarashadii public ah la tayayo, la soo gaadhsiiyo la tayayo iskuuladii public ah, la soo gaadhsiiyo kuwa private-ka ah. Macallinkana iyo iskuullada private-ka ah waa inay ku shaqeeyaan policyga wasaaradda waxbarashada. Cid ka sareysa wasaaradda policygeeda ma jirto. Policyga wasaaradda waxbarashadu baa hagaya, private ha ahaato ama public ha ahaato, labada soo isku mid ah.
Way inta badan waxaan aragnaa waxaa lagu dhigtaa sida theoryga iyo practical. Practical inta badan ma jiro, theory baa lagu dhigtaa iskuuladeena. Marka farsamo gacmo loo eegayo, farsamo gacantu inaguma badna. Bal maxaa u sababa in farsamada gacanta lagu badan weydo oo theoryga lagu badnaado?
Cabdixakiin, horta su-aal fiican weeyaan. Waxbarashadeenu iminka waa buug buug sitaa. Waxbarashadu haddii aanay lahayn policy, national policy, siyaasad qaran haddaan laga lahayn waxaan oo hagtaa, waxa weeyaan siyaasad qaran oo hagta waxbarashadu, waxay noqonaysaa waxa macnaa ma samayso, ama waxbarashadii loo baahnaa ama wixii loo baahnaa lama gaadhayo. Tusaale ahaan oo kale, iminka iskuullada sare, waxbarashada sare, waa dugsiyada sare iyo jaamacadaha marka laysku qaado, ardaygu markuu dugsiga sare gaadho, waxa weeyaan waa in loo qorsheeyaa dugsigii sare. Ardaygu markuu dugsigii sare kasoo baxo, form fourkii ka baxo, waa inay wasaaraddu qorshaysaa oo dowladdu qorshaysaa ardaygani wixii uu baran lahaa, laguna saleeyaa hadba baahida wadanka taalla intaay leeg tahay. Sanadkan maxaynu u baahanay? Ma arday barata caafimaadka xoolaha, Sanadkan waxaan u baahanay arday baratay beeraha, sanadkan waxaan u baahanay arday farsamada gacanta barata. Bas wasaaradda waxbarashada iyo dowladda bolisigeeda ku xidhnaan doontaa hadba ardaydan sida hadhowtoo loo qoondeeyo u kala geli doonaan department dhiganayaan. Taa marka la helo, waxaa la helayaa hadhowtoole arday taya leh oo fiican oo wixii lagu talagalay bartay. Kaasaa qaranku wax ka tari kara, dadka wax ka tari kara, deegaankiisa wax ka tari kara. Laakiin arday aan qorshe lahayn, waxbarasho aan qorshe lahayn, waa ta keentay maanta inaynaan meel u soconin.
Inta badan waxaan aragnaa dhanka iskuulaadka waxaa jirta in la sameeyo xiisado loo dhigo, xiisada marka loo dhigo si waqti lumis ahaan oo kale ah, dabeetana ardaygii uu sanad ku xisaabtamo, yidhahda sanadkaa xilligaas gaadhay, xilligaas gaadhay, waqtiga dambe uu kasoo baxo wuxuu imanaya isagoo oo intooda badan aan wax badanba wadanba. Bal kuwa laftirkooda sibaa loo tayan lahaa isleedahay adigu?
Cabdixakiin, horta waxa weeyaan waxbarashada markay noqoto, iyada waxa qayb iyadana qayb ka ah inay wasaaraddu ku kaantaroosho iskuuladii inay shaqaynayaan iyo inaan shaqaynayn. Wasaaraddu cid baa uga wakiila iskuulka markay noqoto ardayga ama manhajka markay noqoto. Cidda uga wakiilka wasaaradda u joogta, uga wakiilka wasaaradda waxa weeyaan, marka laga tago guddoonka waxbarashada, marka heer gobol ama heer degmo waxaa jira kormeer. Kormeerkaasi inta badan ma shaqeeyo, waana meelaha wasaaradda waxbarashada dhibaatadu ka haysato. Kormeerkan wuxuu jaagoonaya hadba nolol day to day activity-gii, shaqada maalinlaha ee socotaay, shaqada sidii loogu talagalay moo socotaa. Maalin walba isagaa reportka keenaya. Laakiin iminka ma jiro kormeerka, wuu jiraa laakiin ma shaqeeyaan. Sabab u shaqeyn uu shaqeyn waa daaru ma garanayaan. Way joogaan, mushaar buu qaadanaya qofkii, wasaaraddu ku abtirsadaa, uu ka tirsan yahay, haddana shaqadii loogu talagalay ma qabanayo, reportkii ma keenayo. Taas oo laysku xidho oo ay shaqeeyaan kormeerka wasaaradda waxbarashada ugu talagashay dugsiyada iyuunbaa lagaga saari karaya ardaygani waxma bartaa, macalinkana shaqadii ma qabtaa, maamulahani ma soo shaqo tagaa. Waxaasoo dhan waxa meesha ka saara iyadoo la tayeeyo oo shaqadooda loo tilmaamo oo lagu dabagalo kormeerka wasaaradda waxbarashada u egmatay shaqada ay lahaa shaqadan.
Way taa markaan ka nimaadno, waxaa jirta jaamacado dalkeena ku yaala oo inta badan la yidhaha online baa lagu dhigtaa, iyo qaar waxaa jira si toosa loo dhigto. Ardaygii markuu online yidhaha online baan ku dhiganaya, aan wax badan dhiganayn, kii sida fiican usoo dhigtay dadaalka soo geliyeyna hadhow ay simayaan. Waa maxay sababta u simeen qaar bilaa tayo ay soo baxayeen, qaar tayo leh? Maxaa sababa?
Waxa u sababa waxa weeyaan, Cabdixakiin, waxaa jira waxbarashada sare waxaa jirta guddida tacliinta sare wax la dhahaa jira. Iyadaa u qaabilsan qarankan iyo ummaddan uga mas-uula inay kaantaroosho jaamacadahan iyo jaamacadaha soo badanaya wadanka. Waxaa jira jaamacado badan oon buuxin shuruudihii loogu talagalay inay jaamacad noqdaan iyo in kale, farsamo ahaan, deegaan ahaan, dhaqaal ahaan, imkaaniyaad ahaan aan suuragal ahayn in la yidhaho waa jaamacad. Ceebna kuwaa dalka 30-kaas 40-kaas noo dhow dhow. Maalin dhaweyta waxaa jirta Etoobiya ayaa waxay tiri dhowr jaamacadood ay leedahay baa ka jira Somaliland, laakiin waxay tiri Admas oo keliya tan aqoonsan naga haysata shahaadada aqoonsiga. Taa macnaheedu weya 30-kaa sano ama 20-kii sano ugu dambeeya ardaydii baranaysay jaamacadaha la sheegay aan la aqoonsanayn waxboodu waxba kama jiraan shahaadadoodii. Waa khasaare dal, khasaare dad, khasaare degaan unbay keeneen, macno kale may samayn. Waxyaabahaas waxaa u xil saaran oo loo igmaday guddida tacliinta sare. Iyagaa la doonayaa inay jaamacadaha la xisaabtamaan. Jaamacadda aan shuruuddii jaamacadeed buuxin yidhahdaan adigu maad buuxin, iska xidh meesha. De runta laysu sheego, la yidhahdo maya waad xidhaysan haddaad waad buuxin weydo shuruudihii lagu talagalay jaamacadee, iska xidhan lagu dhahdo. Taasoo kaliya too guddidaasoo shaqaysan unbaa laga saari karaa, Cabdixakiim.
Taa baan ka nimaadno, inta badan waxaan aragnaa arday badan oo markay secondary dhamaystaan waxay u baxaan dalka dibaddiisa. Bal maadaama dowladdeena cusub tahay oo dowladda hore ay xili kala wareegtay, bal maxaa ka mid ah waxyaabaha usoo jeedin lahayd odhan lahayd in lagaga maarmi karo jaamacada dibadda iyo kuwa gudaha in la tayeeyo?
Cabdixakiin, horta arday badan baa jaamacadaha dibadda u baxda, dee baahi baa keentay. Waxa weeyaan dalku waxbarashadiisu hadday tayaysanta cidna daba dibadda uma baxdeen.
Baahida maxaa laga bixi karaa?
Baahida waxaa laga bixi karaa waxbarashada la tayade oo iskuuladii kor loo, jaamacadihii kor loo qaado tayadoodii, macalimiinta la kaantaroolo, macalin walba iska odhan jaamacad baan dhigaya la yidhaahdo adigu waa inaad noqotaa macalin intaana professor ama full noqon full professor. Qofku waa inuu professor assistant noqdaa, lagu xidhaa muxuu ahaa qofkii ka weynaa seniorka ahaa oon halkaas aanu qof walba iska odhan. Marka waxbarashadii jaamacadii oo la tayeeyo waa laga maarmi karaa, waana laga kaaftoomi karaa, waana wax fudud aanu samayn karno haddii aanu isku tashanno.
In ardayda dalka dibadda uga baxaysa dalkooda hadday waxbarasho ku helayaan way joogi lahayn, Cabdixakiin.
Way waxaan u geli doonaa dhanka beeraha. Kolley tole waxaa jirta wasaaradda horumarinta beeraha. Haddaba intaanan wasaaradda u gelin, dadkiina waxyaa wasaaradda beeraha ama beerfalasho, horta beerfalasho maxaa tahay?
Cabdixakiin, horta beer haddaad maqasho, beer ama wax beerasho waa wax lasoo bixi weeyaan. Wax soo saar weeyaan, production weeyaan. Weliba domestic production kala dhaha, wax soo saarka gudaha. Wadana, Cabdixakiin, wuxuu ku horumaraa waa wuxuu la soo baxaan. Ummad haddaad aragto horumarta, waxay la soo baxdan weeyaan.
Maxaa ka hortaagan Somaliland in ay wax la soo bixi weydo oo ay wax falan weydo? Bal maxaa ka mid ah?
Horta Cabdixakiin, 30-kaa sanaba wax falasho waa la faraya, laakiin raidkii loo baahnaa ma intaynu baahnayn un baynaan gaaraynin.
Maxaa sababay?
Waxa ka sababaya ugu wacan waxa weeyaan markuu wax soo saarka beeraheenu horta imkaaniyaadkii loo baahnaa ee qalabkii loo baahnaa beeraleydeenu ma haysataan. Aqoon fiicanna uma laha sidii wax loo beeri lahaa. Tusaale ahaan oo kale, qofku markuu wax beerayo waa inuu yaqaano xataa sida wax loo beerayo iyo sida cultivationka sa loo sameynayo beertii marka ugu horeysa, in primary cultivationka in la sameynayo beertii marka ugu horeysa daad meesha hagaajinayso, secondary cultivationka in cagaftii beertii ku wado, qaabkaad ugu qodaysa waa noocee ee biyaha aad u waraabinaysaa. Horta aqoon darra lafteeduna way jirtaa. Waxaa kaloo jira, inkastoo ay dadaalayaan beeraleyduna, haddana inkastoo wax kale jira iyaduna waxa loo yaqaano, muxuu ahaye, wax dabadda kaga imanayo, muxuu ahaye, wax soo saarkan dee dabadda nagaga imanaya ee wadamada jaarka ama wadamada kale. Qofku markuu imika tusaale ahaan oo kale wax soo saaro, beer beero, wax soo saaro, waxaa jira waa in laga joojiyaa si loo dhiirigeliyo beeraleyda, waa in laga joojiyaa waxyaabaha wadamada jaarka imanaya, tusaale ahaan Etoobiya oo kale.
Sidee loo joojin karaa?
Waxaa loo joojin karaa, Cabdixakiino, joojiya lama odhanayo, laakiin cashuur baa la saaraya. Markay Wajaala soo marayso khudradda ka imanaysa Etoobiya ama tamaandhada Etoobiya ka imanaysa, cashuur baa la saaray, heavy taxation. Wixii wadanka laga heli kara si loo dhiirigeliyo beeraleyda wax soo saarka gudaha, oo dadkan aanay niyadjab ugu dhicin, oo markay ayaguna tamaandho uu soo saaro ninkii aanay tamaandhada Etoobiya u imanaa suuqyada ugu celin oo aanay wixiisa aanu ku niyad jabin, waa in heavy taxation la saaraa, cashuur xooga weyn la saaraa.
Marka
Taasoo kaliya baa lagu joojin karaya.
Intaan cashuurta la saarin, miyaan inaan ahayn dowladda inay dhiiri geliso oo fana geliso dadkana saad sheegtay cashuurta ay geliso?
Horta Cabdixakiino, waa in marka horta waa inay national policy jirtaa, siyaasad qaran ku wajahan beeraha. Beri dhaweytoole waxaa jiray, habeenno dhaweyd waxaa jiray, World Bank wuxuu nagu caawiyey 20 gaari. Wuxuu nagu caawiyey 20 gaari oo min $40,000 ah oo wakaalada. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxa lagu wareejiyey beeraha. Inagu baabuurtaasi waxaan wasaaradda beeruhu da uga baahnayd may jirin. Gaari $40,000 shidaal un qarxinaya, $40,000, sideed boqol marka lagu dhufto gaadhi waa $40,000, marka lagu dhufto 20 gaadhi waa $800,000. $800,000 waxay noo soo goyn lahaayeen 50 cagaf. 50-kan cagaf markaynu gobollada mid walba 10 geyno, wax badan bay soo saari lahayn. Nin qof walba la siiyo cagaf, wax loo dhiirigelin karaa beeraleyda. Qof kasta cagafta marka la siiyo, marka cagafta gobollada la geeyo, waxay qodayaan beerihii baa la qodayaa. Waxaa leeyahay 20 percentage baad adigu dowladda usoo celinaysaa baa leeyahay, inta kalena adigaa qaadanaya. Waana lagu monitor garaynaya, waana lagula korjoogteynaya, waana lagula dabagelayaayo inaad wixii lagugu talagalay iyo sidii lagugu talagalay u beer lagula aad u beerto. Aqoonteediina waa lagu tababarayaa beeraleydu inay wax soo saaraan, waana la dhiirigelinaya marwalba.
Marka waxaa sheegtay in baabuur ayna si World Bank, baabuurtaasi inta badan waxay u badan yihiin baabuur kuwa ayaxa oo kale. Ayaga laftarkooda miyaan ahayn kuwa ayax oo kale in lagu caawiyo oo aan haysano, miyaan ahayn?
Cabdixakiinow, baabuurtu horta sideedaba ay wax faa'iido leh inooma keenaan. Haddaad aragto waxaana iyagu bixiyaan wax macnaa maaha wax macna. Midda kale, markay wax la inastarayaan oo kale, imika hay'aduhu ay wax ina siinayaan, waxay ahayd in siyaasadda qaranka la yidhaahdo: idinku waxa aha samaynin ee annagaa garanayna baahidayeedu siday tahay iyo siday u kala badan tahay, idinku nagu soo wareejiya. Ayagu waxay ku keenayaan adigoo biyo u baahan bay ku keenayaan raashin. Marka ayagu de ma garanayaan. Midda kale, ayaga waxoodu laguma hodmo. 1900 iyo 1884-ka, 85-ka shirkii Berlin, waxyaabaha lagu soo saaro waxaa kamid ah dunida saddexaad ee Afrika ay u gumaysteen, ay u qabsadeen, waxaa kamid ah in horumarka lagala dagaalamo. Marka ayagu marna ma doonaya waxaan inaad horumar samayso. Waxaanaynu ka hadlaynaa beeruhuna waa waxay ummadi ku horumarto. Ummad aan wax la soo bixin, Cabdixakiin, maanta haddii Baabalmandab la xidho, Oo baddaas dagaalkaas iminka halkaa ka socdaa, Xuutigaasi badda xidho, ummadani sanad gudaheed, dhowr bilood gudaheed bay ku dhimanaysaa, waayo waxay cunaan ma haystaan, kayd ma leh, wax soo saar ma leh. Marka waxaan caqligeena iyo maskaxdeena wayna isku geynaa, war waynan horta wax la soo baxnaa, waddankeena wax kala soo baxnaa, wax beeranaa weeyaan.
Way inta badan dadweyne badan baa jira wax soo saar sameeyo, wax beerta, laakiin dadkeenu inta badan way iska fadhiyaan. Bal maxaa sababa inay dadkeenu iska fadhiyaan?
Cabdixakiin, horta waxaa la wax soo saarku marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabmaa surpluses. Waa inuu waddanku horta isku filaansha gaadhaa. Marka wax soo saarka, wax soo saar ama domestic production, wax soo saarka gudaha marka la sheegayo, waa inuu yidhaahdaa, waa inuu lahaa, waa inuu waddanku horta surpluses gaadhaa oo isku filaansha. Markuu waddankaasi isku filaansha gaadho ayuu samayn karaa exportka, markaas wax dibadda u dhoofin karaa. Marka waxa weeyaan wixii haddii aan weyn la dhiiri kuwa ku jira hortay beeraleyda, kuwa beeraha gacanta ku haya, waa in la dhiirigeliyaa, dowladdu la timaadaa siyaasad qaran oo beeraha lagu dhiirigelinayo, wax soo saarka mudnaantana lagu siinayo, oo beeraha wasaaradda beeraha, wasaaradda beeruhu noqotaa iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waa labada wasaaradood ugu halbowlaha lafdhabarta qaranka wa. Labada wasaaradood way noqdaan labada wasaaradood ugu tayada fiican, ugu mushaharka fiican, ugu dhaqaalaha fiican, ugu tababarka badan. Waxa weeye marka taa la helo ayaa waxaa la helayaa qaran isku filnaansho gaadha, wax soo saar leh, wax soo saarkiisuna uu tayo leeyahay, faa'iido leeyahay, dal iyo dadkana anfacay.
Haatan waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii waraysigiina koobnaa ee aan kula yeelanay aqoon-yahan Mahdi Xuseen Saleebaan Mahdi Caseyr oo daarnaa doorkay hay-aduhu dowliga ku leeyihiin arrimaha bulshada iyo horumarinta dalka, kaasoo maanta ku falanqeynaynay waxbarashada iyo beeraha. Haddaba maalmaha dambe waxaan soo qaadan doonaa laba ama saddex ka mid ah hay-adaha dowliga ah iyo waxyaabaha ay haatan u baahan yihiin in koboc iyo koror laga sameeyo si loo dardargeliyo horumarka dalkeenna. Waxaan leenahay ismaqlaarag dambe xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.